Munaasabad xarigga looga jarayay Dabka Mall oo ah suuq casri ah oo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa xalay si rasmi ah looga daahfuray agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dabka Mall waa mool si casri ah loo dhisay, waana maalgashi hal abuur ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo si isku mid ah u sheegay in suuqan ay ugu talagaleen in bulshada Soomaaliyeed ay uga maaranto in dalal shisheeye ay ka doontaan adeegyada ay hadba u baahan yihiin, kaasi oo ay hadda ka heli karaan Dabka Mall. Dabka Mall ayaa ku yaala meel istiraatiiji ah oo si gaar ah ugu habboon ganacsiga iyo dukaameysiga, taasi oo sahlaysa in bulshadu ay si fudud u helaan adeegyada iyo badeecooyinka ay u baahan yihiin. Goobta ay ku taalla xaruntan ayaa sidoo kale ka dhigaysa meel muhiim u ah isku socodka dadka iyo kobaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gudaha magaalada Muqdisho. Moolkan cusub ayaa waxaa ku yaala dukaamo casri ah, maqaayado, goobo adeegyo kala duwan bixiya iyo xarumo loogu talagalay qoysaska iyo dhalinyarada, iyadoo dhammaan adeegyadaasi lagugu diyaariyey hannaan casri ah oo la jaanqaadaya xarumaha ganacsi ee waaweyn ee ku yaalla caalamka. Munaasabadda xarig jarka Dabka Mall ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ganacsato iyo marti sharaf kale oo munaasabaddan lagu casuumay. Ugu horeyn, maamulaha guud ee Dabka Mall, Cabdiladiif Daahir Maxamed, oo munaasabadda daahfuray ayaa bilowgiiba sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay u fureen suuqan cusub ee Dabka Mall.
Dabka Mall waa maalgashi iyo hal-abuur dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeed, kaas oo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan ee ganacsiga, haddii ahaan lahayn dharka, haddii ahaan lahayn electronicska, haddii ahaan lahayn xafiisyada. Suuqa waxa uu bixinayaa dhammaan adeeg walba oo suuq bixiyo, waxa uuna leeyahay dhammaan adeegyadii loogu talagalay suuqyada. Mar kale iyo mar kale waxaa jecelnahay in aan inku soo dhaweyno, waxayna noo tahay farxad iyo sharaf inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qaaliga oo caawa aan ku daahfureyno suuqan casriga ah ee Dabka Mall ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, wadnaha wadada Maka Al-Mukarama. Waxaa jecelnahay inaan u mahad celino qof kasta oo kasoo qayb galay munaasabadan oo waqtigiisa qaaligaana siiyey, madaxda sharafta leh. Waxaana naga go-an maamulka suuqa haddaan nahay inaan ka qayb galno, inaan ka qayb qaadano horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo maalgashiga ganacsatada gudaha, ganacsatada inay maalgashadaan gudaha oo ay isla markaasna ka qayb qaataan shaqo abuurka waddanka.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay munaasabadda xarig jarka Dabka Mall ayaa si isku mid ah u bogaadiyey hirgelinta ganacsigan, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku sameeyey gudaha dalkooda.
Waxaan leenahay marka u horeysa hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa wax loo baahnaa oo dalka iyo dadkuba ay sugayeen, oo weliba meesha lagu soo aadiyey maanta waqtiga ay furayaan. Ciiddii waxaa ka dhiman 5 maalmood. Waxaa moodaa waa xaflad lagu doortayba barnaamijkaas in ay oo hore ka suuqaan oo hore ka suuq galaba. Mar haddiiba iyadoo ay dhadhow caawa la daah furo, waxaan rajaynaynaa markaan inuu noqdo marka suuq oo hore beriba ka bilowda insha Allah. Haddii lahaado caawaba waa laga dukaamaysan doonaa. Inta dadoo hadda timid inay wax la-aan noqonaan rajaynaa mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada iyo inta.
Ogaadiyo aan u hambaliyeeyo saaxiibadii ku dhiiraday oo maalgashaday Dabka Mall oo aan u jeedno maantana u joogno xarig jarkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, waan bogaadinaynaa. Runtii waxay qayb ka tahay horumarka magaaladan ay ku dhaqaaqday iyo bilicda aad arkaysaan. Dadka kaloo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa ee dibadda jiro in ayaguna sidaan si la mid ah ay u maalgasho doonaan.
Aan dhib loo arkin. Aadan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo dhalinyaradan meesha qeybta ka ah. Waxaan isla degannahay dibadda, dad fiican oo qalbi fiican oo ehel ah oo walaal jeclaa meeshan wax ku leh. Businesskooda Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu bulaaliyo, mid kheyr qaba Ilaahay uga dhigo. Waa i farxad gelinaysaa arrintaas. Businessyada Xamar ka furan yihiin waa iiga duwan yahay kan.
Dabka Mall wuxuu u yahay astaan, wuxuu u yahay himilo, wuxuu u yahay dadaal iyo rajo cusub oo lagu dhisayo mustaqbal wanaagsan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maamulka iyo maalgeliyaasha iyo dhammaan dadka dadaalka dheer geliyey hirgelinta mashruuca muhiimka ah. Guusha maanta muuqata waxay ka dambeysay dulqaad, aragti fog iyo shaqo joogto ah. Dabka Mall waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo meel bulshada ka hesho.
Daahfurka suuqan weyn ee Dabka Mall Ganacsatadii maalgashatay iyo ganacsatadii businesskooda iyo xafiisyadooda iyo ka daahfurta halkan, waxaan ugu bogaadinaynaa horta howsha cusub iyo fikirka cusub ee mar kastaba Muqdisho kasii, maxaan ku dhahaa, kusii baahaya, ee meel kastaba ganacsi iyo fursad abuurka ee dhaqaala korka Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, dadka suurogeliya oo dhan aad iyo aadan ugu hambalyaynaya. Wuxuu inoo sheegay wiilkii madaxda ka ahaa ee halkan nagala hadlay 60 qof oo Soomaaliyeed inay shaqaale ka yihiin. Waxay tusaale u tahay marka shaqo abuurka 60 qofood wax sahlan ma aha. 60-kaas qofood qoysasay ku tiirsan yihiin oo familiyay leeyihiin, qof kastaba dadoo caawiya, canshuur bixiyaal waaye, dowladda dhaqaalay geliyaan. Intaba waxay kor u qaadaysaa horumarka dhaqaalaha dalkeena micnaha.
Gabagabadii, mas'uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda xarig jarka Dabka Mall ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan uu moolkan ka kooban yahay. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.